Ururka Hablaha Mujaahidiinta Kaalmo Mujaahid ee Somaliland oo si weyn garab istaag, taakulo iyo caawin la barbar jooga mujaahidiintii xaqudirirka ahaa ee u soo halgamay Somalilaanta nabadda ah ee maanta aynu harsanayno, ayaa kaalmo weyn oo waxtar leh ku wareejiyey Mujaahid Xasan Beebe oo ka mid ah halgamayaashii SNM oo wakhtiga iyo waayuhu dhigeen, duruufuhuna u labalixaadsadeen. Guri dhammaystiran ayay ururka Kaalmo Mujaahid ku wareejiyeen Xasan iyo weliba qadar lacageed oo dhan $2,000 oo uu reerka iyo caruurta kaga soo raro miyiga. Hablahan iyo raggan mujaahidiinta ah ayaa kormeer xaqiiqa raadin ah ugu booqday duleedka miyi ee Burco oo mujaahidku deganaa. Maantase waxay u soo rareen oo uu ka mid yahay hantiilayaasha Burco dhexdeeda guryaha ku leh. Hablahan hormuudka u ah ururka Kaalmo Mujaahid oo kasoo jeeda gobolka Gabiley, hablaha mujaahidiinta Kaalmo Mujaahid ayaa ka waramay maraaxilkii gurigan, waxaanay u mahad celiyeen cid walba oo ka qayb qaadatay.
Annaga oo ah gabdhaha gobolka Maroodijeex, ururka Kaalmo Mujaahid, waxaanu ku wareejin doonaa guri iyo furihii iyo faylkii ayaanu ku wareejin doonaa dhammaan. Anigoo ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay mujaahidiinta waddanka in hoos loo eego.
Oo aanu nimid hawl socotay iminka sanad iyo wax la jira, hawshii Xasan Baybay, annagoo ah ururka haweenka Kaalmo Mujaahid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way noo soo gabagabowday. Waxaan u iibinay Mujaahid Xasan guri oonu ku wareejinay. Maanta oo aanu kasoo anbabaxaynana waxaan ku wareejinayaa lacag cadadkeedu dhan yahay $2,000 oo aan ugu talagalnay, haddii Ilaha yidhaahdo, inuu kusoo guuro.
Hablihii markii ay ka soo jawaabeen, waxay soo qorsheeyeen ninkii in guri loo dhiso. Burcay la soo xidhiidheen qiimaha la siin karo guryaha noocaasee lagu helaayo. Sidii baanu ku soo anbabaxnay. Xasan wuxuu ka mid ahaa jabhaddii, isku wakhti baanu ahayn, ka mid buu ahaa. Waa nin duruufi ku dhacday.
Horta halkana waan uga mahadnaqayaa Rooda Axmed Cumar, inkastoy tiri aniga hay xusina gacantan ka geystay aqalkaa la iibinayo oo aanay jeclayn xuskeeda iyo in la sheego, haddana waan sheegaya anigu gacan weyn bay ka geysatay.
Xasan Beebe ayaa si dareen leh oo bedeshay quluubta bulshada ugu mahad celiyey hablahan.
Yacni inay mulki siiyaan guriga furayaashiisii iyo mulkiyaddiisii yaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, ee mastaafada dheer ee bad iyo berribale ii soo maray siday iigu soo simaan. Caawa waxa weeye aniga habeen qiiro labayt.
Hadalka xagga dambe ayaa ka siin doonaa maayirka iyo badhasaabka iyo madaxda kaleba.
Barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir ayaa u mahad celiyey hablaha Kaalmo Mujaahid. Geesta kalena waxay hablaha ururka Kaalmo Mujaahid qadar lacageed oo xaqal ciid ah u qaybiyeen xubno ka mida mujaahidiinta ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer.
Tii ka hadhay dad iska duruufaysan oo iska tabaalaysan ayaan waxoogaa yar oo aan badnayn oo xaqal ciida ayaanu maanta anagoo gobolka Togdheer booqasho hawl kale u socona ayaanu 10-ka mujaahid aanu la kulanay.
Maaha markii ugu horreysay ee hablahan ururka Kaalmo Mujaahid ay caawiyaan mujaahidiinta dayacan ee dalka. Hablahan oo jiray muddo kooban ayaa si weyn uga soo dhalaalay daboolidda qaybo ka mida baahida mujaahidiinta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.